Waxaan ku dhow ninkaasi waxyaalo fara badan buu ka cawday. Hadal ninkaasi wuxuu igu soo gebagabeeyey, culimo ama ha aado, hadday dacwo tahayna uu leeyahay maxkamad bana aadaya Yubos, hadduu xuniyo leeyahay maxkamadda ha aado. Hadalkii intuu igu soo gebagabeeyey Cabdilaahi Yubos, iska daaye wadaadadan iyo waxan, maxkamad baa dunida ka shaqaysa. Hadduu uusan waxba islahayn, wax isla hayo, uu kalsooni isku qabo, maxkamadda ha tega buyo. Wadaad aniga waxba iga qaadi maayo buyo. Afkii oo cad hadda koolka isagaan la saarnaa, Ilaahay watuu irsiq iyo ubadka iga qaadaa. Hadda koolka isaga intaan hadda meesha ka maqnaa isagaan la hadlay.
Anigaa arkayay inaad kool ku jirto.
Haa, isagaan wallaahi la hadlay.
Kaysow garaad, hal su'aalaan ku
Waana dhaariyey. Horta hadalka iga dhegeysatay, horta hadalka iga dhegeysa Reeno. Waan dhaariyey, waan dhaariyey. Arrin waxaa jira iyagiyo Yubos sameeyey oo kale. Arrinkaas hadda dhexdhexaad baan doonayaa ka noqdo. Cabdilaahina waan wacay, waxaan ku bartaa ku taagno, haye buu igu yiri. Live ma soo furan kartid baan ku haye buu igu yiri. Yubos qolkaa markuu saa uga baxsan luuqaan ka wacayaa baan idhi. Hasaga hadda geed baan ku soo xidha, laakiin arrinkan waxay u badan tahay inaysan waxba ka jirin. Yubos anugu hadda waxaan doonayaa liveka markuu ka dego waxyaalo badan oo khalada oo lagaga garleeyahay Yubosna waan hayaa. Yubosna gartiisa WhatsAppkan ku dhegeysanaya labadaa nin ee walaalahana.
Maxaa kamid ah?
Waryaa adigu ka baxo, adigu inagu luuqa ma iska maqalnaa inaad
La tiigso ama sharciga la tiigso. Waxaa weeye kiiskan in de wax laga shalaayo u noqdaa, laakiin haddii saan iyo gabaga iyo views iyo laga dhex arko, lagu sheekaysto, laga tago, oo wax hadhow adi meel ku yaalla wey, oo dadkan shacabka maanta say ku yihiin aysan kuu ahaanayn berri wey, oo adi meel kugu qoran oo adi madaxaada ka degan doonta wey, insha Allah. Waa inaa waxaan iska tirtid sax oo duurka iska marisid. Waa ognahay maanta nin mataqaanaa waxaa weye waxaas ka suurtoobaan inaan nahayn annagu aqli kugaraad iyo indha kugaraad ma nihina, maskax kugaraadlayaal baan nahay. Laakiin waxaan waa inaa iska tirtid oo meel dheer isaga xirtid. Cabdullahi Diiflo cabsan oo asagiiba xitaa hadda faawil isgeliyey, nin baa wasanin leh, hadduu xitaa kan la wasay kan wax was isku mid, laba khaniis bay noqonaya haddii dhici lahayd xitaa, sababtoo ah nin asagii waxaa weeye isaga istoogtay buu noqonaya ninka. Marka waxaa weeye arrintan meel adag isaga xir saaxib. Waa intaad meel fog isaga xir.
Ma maqlaysaa Rin Libaaxow? Horta wax kastaa oo la samaynayo horta diinta Islaamka la marwana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diinta Islaamka ayaan marka hore ku qanacsana aniga xukunkeeda iyo waxa ay tahay iyo in qof sharaftiisa iyo cirdigiisa laga been abuurto diinta waxay ka qabto iyo waxaan wax caadiya oo lagu kaftami kara inay tahay iyo inaysan ahayn. Haddii diinta Islaamka maxaa la dhihi jiray ii sheege waxa ay xukunkeeda ay tahay iyo ma arkino waxa ay tahay markaan ogaano kadib ayaan tilaabada kale iyo waxa ila gudboon aan samaynaya. Laakiin dad Ilaahay ku xiran baananay oo muslina oo diinta Islaamka ku dhashay, ku barbaaray, ku dhimo doono, in maanta nin kale oo raga isagoo muslim sheeganayo oo diinta Islaamka inuu heesto sheeganayo inuu ku dhaho waan wase, inuu dhaho oo weliba public oo ma arkino ka dhaho qaniisnimo iyo qoomuluudnimo inuu promote gareeyo oo ku faraxsanaado oo ku baano oo ku kaftamo oo ku laandheereeyo, diinta Islaamka waxay ka qabta taas muhiim bay ii tahay inaan ogaado. Arrintu waxa weeyaan way iska soo gudubtay kafta kaftan iyo anaa kuwaso iyo maqnuudaa tahay iyo balaa balaa iyo ma soconayso. Ninkii nin kale dhaho waan ku wasay, maqnuud baan ahay bay labcano tahay, macnaha waa inuu qoomaluud yahay. Macnaha aniga qoomaluudnimo promote garaynayo. Diinta Islaamka ha loo wada laabto, aan ogaano culummada, aan dhegaysano waxa ay ka qabtaan, aan ogaano. Kadib ayaa waxaan ogaanaynaa Yubos waxa uu samaynayo iyo gefka loo geystay waxa uu ka yeelaya isaa yaqaano. Anugu lama gambanayo hadday simir ka qaraartaha xataa. Anugu waxa aan samaynayo waa i xisaaban yihiin, waa ka fikiray, waa isha maskaxdeyda degan, caqligayga taama ayaan arrintan promote garaynaya, aan ka doodaya oo aan waxna ima dhibayso. Hadda magaalada markaa maraya waxaa la dhahaa nin in adeerkaa dhahay swimming pool baan ku wasay. Cay ma cay ii dhanto? No, kama gambanayo. Marka meel xun baan gaarsiinaya, isigaa noo keenay isiga. Marka diinta Islaamku maxay ka qabtaa weeyaa macnaha qofkaas qof Islaama.
Iyo bosow, ma isagaa yidhi nin baa wasay miya?
Ha, wuu ku dhaartay.
Weliba
Dee ninkaasaa inaan markaa ceebaysane, adigu maxaa si wareerinay?
Maya, dee anigoo magacayga isticmaala soo maahne.
Laba nin oo saaxiibadaya, raggu hadday sacaayaan wax walba is odhan karaan, laakiin waxaan wax mustaqbalka damage ku imaanaysa.
Horta kayso, ani midaa kuu sheegaa. War hadda adi qolkaa ma saaran tahay?
Haa.
Anigu wax WhatsApp group aan u socdo horta ma jiraan. Qolkeena waa ka diiday, adna waa kaa diidaya, xaashaa kulula.
Saa waaye, samcadaada waaye mariga moqol baa WhatsApp halkan aad ka furnaan oo dhaasaa layma fulin baa taas lahaynin waaye yuu bosnaa.
Maya. Niw aniga WhatsApp markaa aadid, it means waxaa waaye waxbaa la jaanduugaya, macnaa jaanduuga lama rabo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed hortoodaba ugu fadeexadeysto, been iga sheegay, isku dilaan buuna igu dhahay.
Waan garta qaado labadiina idiin dhameeyo WhatsAppka, laba nin oo saaxiibadii baa tiine oo waxaan samcad dilkan aan meesha ku baabiinaa iste samcad dilaysaan, miyaysan qumanayn taas oo wanaagsanayn? Mise inaad luuqan halkan soo fadhidaa kula wanaagsan yuu boosaa tirada layma kufsan, wadaadoo maxay diintu ka qabtaa? Nin baa yiri dee waxaan inaad ma fiicnan luuqaan ku dhamayno, raganimadu sidan maahe. Mise yuu boos inaad views baad raadin?
Ku celcelin keesoo saaxiib, laba eray mise asaga ma wuxuu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo ku doodayaa inuu qaniis yahay? Asagoo ninkan waan wasa markuu leeyahay, asagoo qaniis buu noqonayaa. Kasoo tagtaa yuboso saaxiib, horta adduunka waxaa jiro waxa la yidhahdo privacy. TikTok is not real life. Adduunka wax privacy la dhaha jiro. Haddii aad leedahay ninkan waxaa weeye macshir buu igu cebaystay oo macshir baan kaga garbaxaya, maxkamad saar, culimo isla hortaga, meel dhexdhexaada taga, wax la gartay. Laakiin qolkaada bas haddii la joogo oo maanta dhan meeshaan aan ka qaylino, adigana aad ka qaylisid, adna kuma wanaagsanoo sumcad darray noqonaysaa. Annaga dadkaan ku dhegaysanaya, inta ku taageersano, aniga aan ka mid ahana uma wanaagsano. Anugu nin saaxiibkay haa tahay, nin oday haa tahay, nin waxaas ka suurtoobeen inaad ahayna waan ogahay, nin oday oo muctarif oo la yaqaano qoodhi xalaalaha tahay. Dee ninkaas wuxuu ku dhaqdayna wax diinta islaamka ka bax, diin islaamka baxa weeye. Kiisa ani hal midaan ku dhiirigelinayaa oo ku taageeraya, midaan uu leeyahay adna aan kula hadlo, asagana aan la hadlo. Haddee waa nin weyn oo in dhexeeya wey, oo in adeerkiina waa nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waynu dhex geli karaa.
Aniga sabdiga, aniga horta kiiska haddaba kale idinka ila imaatay kudhaha, laakiin waa 10-ka habeenimo xilliga Yurub waaye. Wasow lagama hadlaayo, anigu raggana ma wasa qaniisnimo aan xalin ay kuleeyihin saaba qirtabe. Maxaa la jiray?
Horta aniga saaxiibkay baa tahay, kiliibka yareed ee warwareejinayna waa arkay, talaa ku siinayaa arrimaha halkaa haw dhaaf baan ku dhihi lahaa, ma garatay?
Ya.
Waayo waa dadkan iniyo malaayacni weye, ma garatay? Wax rag waaweyne ka sheeg waxay rabaan, waxaas bay rabaan, ma garatay?
Waa kugu taageersanahay niyahow. Wixii kalene kulley idinkaa isku qabiila, hoosna u dhamaysteena ama kor u dhamaysteena ama ahaa cid aad ku xadgudbaysid ma lahan. Soomaali iyo culammada isbar saan lasugu soo
Maya. Aniga may maqlaysaa, Cabdullahi? May maqle, Cabdullahi? Aniga waxa aan ku duulayo waxa waaye, aniga ninka odaga ah cirdigeyga iyo sharafteeda uu weerar ku soo qaaday, okay? Wixiina waxaa la rabaa in la caadiyeeyo, laga dhigo waxyaaba caadi oo hooyadaa wasiirdhalada ku dhasho wasoo kale in laga dhigo, laakiin tan way ka duwan tahay. Waa arrin diiniyana, waa arrin masale diiniyana, waa gaf weyn oo magacayga iyo sharafteyda laga galo. Waa macnaha hadda dadka qaar dhalinyarada idinka idima idin dhibaysa, laakiin aniga i dhibaysaa. So in uu qofkaas ku dhaarto isagoo diin muslim sheeganaya inuu nin kala wasa, macnaha in lala macaamishoodo, lala dhaqmo, lala waxaa la isha gabar la siisto, meel ma arkin isha lala fadhiisto, shaax lala cabo, guri la keensado, firi waxyaabahaas oo kale waxyaaba qalada waa in caadi caadi laga dhigo. War dad islaam baana na yaqeen inaan qoomuluudnimo promoter garaynana waxa weeyaan wax wanaagsan maahan dee.
Yuu booska iyo hoynfrowga waa idin salaamaya inta hoos joogto, inta kor saaran.
Okay, hana.
Kaale, gabdhihii shalay oo dhahaya arrinta anas meesha waxaa usoo kor hal su-aal. Gabdhihii dhahayay waxaan ujeedaa Deeq Maxamed.
Ha, arrinkan haddaa igu taageersantihiin culammada, qosolka waa kugu taageersanna waaye. Ooyinta yubos waa qaldantaa waay. Yubos waa saxantahay, waa qosolka. Ooyinta waa ku qaldantaa waa shacabku say u arkaan arkayna. Qosolka waa ku saxantaa waa, ooyinta waa qaldantaa waa.